Su'aal.
Yaa.
Dayaxow, su'aal garaad intaadan ka bixin.
Ku soco.
Jawaab, jawaab.
Waxaa tidhi Firdhiye iyo dowladdii ha la kala reebo, dowladdiina Firdhiyaa madaxweyne u ah.
Haa.
Dee inaad labadaasu isma qabanayso. Firdhiye isagaa dowladdan madaxweyne kaa. Haddii afar degmo doorasho laga qabanayo, haddii 100 degmo laga qabanayo, inaad isagaa dalka madaxweyne ka, madaxweyne kale ma lihid. Marka khaladkii dowladda.
Waxaan u kala reebtay kuu caddeeyaa.
Haa, maxaad u kala reebta?
Waxaan u kala reeb aan kuu caddeeyo. Waxaan u kala reebayaa Firdhiya waa daacad, laakiin dad baa kursiga kula fadhiya ka xumaynaya inaad eer. Laakiin waxaan dad kala
Dee markaa mulaado yidhahda waxaan ima shaqaynayaan.
Meesha laga soo eriyaya walaal. Waxa yar laga xidhaa dooni.
Hadalkaysiiya, hadalkaysiiya.
Niyow, ii kaadiye, ii kaadiye.
Inaadeer, waxaan macquul maaha dee, macquul maaha.
Horta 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 warqad
Firdhiye kursiga waa lagula fadhiyaa. See loogula fadhiyaa? Isagaa dalka madaxweyne ka ahay. Hadduusan dalka xukumi karayn, dee ha is casilo.
Niyow, horta afarta afarta degmee la soo qoray niyow, dhegeysta, warqad bay dowladdu soo saartay. Waxa idin kaadiyaa dayaxa, warqad bay dowladdu soo saartay. Gobolka Sanaag oo dhan waa laga wada qabanaya.
Dambe.
Haa, warqad baa dowladdu soo saartay gobolka Sanaag dhammaan. Afarta degmo tusaale ahaan.
Iyo xaggee hoos tagaan iyo gol janno iyo guumeys laftigeeda.
Warqadda Warqadda isla shalay isla doraadba isla doraadba.
Axmed, wararta walaalayaal waa idin salaamayaa. Salaan kadib ka bacdi, horta anagu waanu yaabanahay haddii aanu nahay reer Buhoodle. Aad baa bahal madaxayga ka weyn oo yaabihi aanu la hinfiriirinay baa noogu dhacay. Walaal, micna waa u weyne, wax micna ah waa u weyne, waanu turjumi kari weyne xaaladan reer Wirwir iyo reer Saalax Dheer dad qayb ka ihi ay ku sugan yihiin. Waryaada.
Dheer maaha, waa Saax Dheer.
Saalax Dheer. War hooy, abaartii 2017-kii reer Buhoodle iyo reer Hawd cid ka saaciday ma jirin. Itoobiya kama saacidin, Puntlandna kama saacidin, dowladda waqooyi bari lahdana ma jirin. Somalilandta idinku aad dhuuqa jirteenna annaga xabaddaas ugu kaaya jirtay, waanu isku dhammaan jirn. Tanna way ina wada haysaa, waqtigu wuu ina wada hayaa, cid kale oo naga saaciday maba jirto. Maana arag, waqtigu waa ina wada hayaa. Ilmaadeerayaalow, iyadoo waqtigu ina wada hayo oo ma garanaysaa wixii hore ee dowladda laga cuni jiray ee horgalnimo lagu cuni jirayna aad cunteen oo aad wada aad ku dhisateen biyo iyo berkade iyo ceelal iyo aad ku dhisateen, gaajada iyo haraadka maanta idin haya ee aad leedihiin Puntlandayna soo gaadha, dowladda federaalkayna soo gaadha, Somalilandayna siiya, maxay tahay? Waryaada guuguulihiiyow, haddaad guga u ooyeysid, haddaad mooday keligaa in maaha keligaa inaad gaar u cabataa, ma kugu garbaa inaad gaar u cabataa? Miyaadan adiga dhargeynba? Somaliland sudiga wax ka qaatay. War aniga yaa ii maqan? Aniga ma ciddaa waxay siisay? Sow intaan dhexda xidhay barkad iyo ceel iyo waxma qodan oo ma garanaysaa isma samata bixin oo isumaan dhimrin anigu. Waa maxay ba'an iyo hoogan iyo ma garanaysaa Puntland baa booyada qaybinaysa? Baaba'ani maxay tahay?
War annagu waxaan leenahay gartiin maaha keligii inaad gaar u cabataan. Innagu waqtigu waa ina wada hayaa, abaartu way wada jirtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aan Buuhoodle 4 sano roob helin, inuusan 4 sanood Hawd iyo Buuhoodle toona roob helin. Wax u soo socdana male, wax Puntland ka soo socdana ma arki karaan, wax Somaliland ka soo socdana ma arki karaan. Wax Ilaahay Firdhiye ka keena maahaan, inuu Ilaahay ka keenaya u malaynba maaye. Marka in adeer dhibaatadan idin haysata iyo dherginimadan, ila Somaliland waa ka cunaysiin, kama idin dhergin. Puntland waa ka cunaysiin, kama idin dhergin. Balaayo kale waa ka cunaysiin, kama idin dhergin. Maxay tahay dhibaatadan haysata reer Werwid iyo waxaan sheegayaa reer Saaxdheer? Maxay tahay? Hadda waxaan arkayay ninkii Shiine, Shiine maxaa Shiine Taleexiyo la hiil biyood weeye. Faarax Garaadkan ma maalinka la ceebaysan yahay baa la saaraya, maalin kalena waxaa la odhanaya anaa ga ah iyo anaa meel kale ah. Maxaa maanta aniga Faarax Garaad laisugu kala camcaminaya maanta? Sawtaas dayaay dayaay baanu leenahay. Sawtaa maanta la ceebaysan yahay ee ceebtu dhakada ka saaran tahay dadka ee halkan loo soo farfadhiyo ee halkan tiim mulaax iyo war ninkii la yidhaahdo Juux wuxuu yidhi degmada degmooyinka Sool Bari buu Sool Bari ereygaasu isticmaalay. Dowladda Soomaaliya ma geen karta sanduuqo codayn. Wuu kaga dhameeyey barkadkii. Waxay keeneen Cabdi Yuusuf, waxay ku leeyihiin waanu ka baqaynaa. Ka baqi maayaana, way rabaan. See uga baqaysaa? War sow lama dilin ninkii ina Cambaashe ee kaarayaasha watay? Maa laysku biimeeya ninka? Ilahay baa nafta haye oo lasoo qabto. Waa maxay inaad dhibaatadani? Waxaanu leenahay gartiina ha keligin inaad gaar u cabataan, ha kaga dhammaynina oo Puntland ma garanaysaa waxa ay wadato iyo ma garanaysaa hana dhex marsanina bahashan. Faarax Garaadna waa kala degayaa. Annagu waxaanu nahay madaalayaashaas ilaa weligood dhufayskaa ku jiray, abaarahan cidi ka saacidin, go'a ma garanaysaa qaawan iska wata, midhaha dhaameelka caydhsanaya, geelooda iska wata, caanaha iska cabaya. Abaarta hal haraadilay baan hilibkeeda cunay waryaada. Markaasaad doonaysaan annaga noola timaadaan biyaa naloo keenaya. Hal haraadilay baan hilibkeeda cunay. Marka waxaanu leenahay reer Saalax Dheer iyo reer Wirwirow, Ilaahay ka yaaba, ayaanaan idin layne. Halkaasaan kusoo gebagabeeyay anigu.
Waraadha, war waa idin salaamay. Waxaan u malaynayaa in lay maqlayo. Horta waxa weeye wiil yar iyo waxa weeye iyo walaalkii iyo islaantii odaygii baa sariir ku wada seexday. Kadibna hadhowta sariirtii baa jiiq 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 bilowday. Markaasaa midkii yaraabaa walaalkii wareystoo kor war wareedha yaa inagu ruuxaya sariirta buu yiri. Kii yaraa walaalkii buu weydiinayaa. Markaasay islaantii ku tiri, garan mayna, naga seexo, garan mayna, naga seexo, maxaa kusoo jeediyey xilligaa? Kii yaraabaa walaalkiisii kale la hadlo, wuxuu yidhi, walaalow, sariirta yaa inagu ruxaya? Markaasuu yidhi, walaalow, aniga adiga iyo hooyaba aabbaa sariirta inagu ruxaya. Hadda dadkan cidda kale dilaysaa waayo, dadka cidda baabi'inaysaa waayo, dadkan waxay wada lahaayeen cidda qaadatay waayo, dadkan waxa weeye durbabe dhaqan xumada bilaabay waayo. In laysu sheego soo maaha. Waxaan adigu aad ka hadlaysaan horgolla halkan yimi iyo waxaan waa wax dhow wey. Dadkii waa la baabi'iyey. Dadkan cidda baabi'isay maxay sidan uga dayn waayeen ayagu? Haddii waxa weeye biyadhaankii Qadar bixisay, kii Masar bixisay oo aan la soo gaarsiin Wirwir iyo Buuhoodle iyo Xidhxidh iyo waxa weeye Kala Bayr, dee walaal, dadkan ciddii biyo u geysaba way ka qaadanayaan. Ciddii biyo u geysa, ninkii madaxweynaha u ahaa wax biyo a dadkii ma gaarsiin.
Yaa biyaha hadda inoo keenay? Yaa biyaha hadda inoo keenay?
Dee cid allaali ciddii noo keenta waanu ka qaadanayna, ma naga garanayna.
Maya, hadda biyahan Biyahan hadda biyahan aad ka hadlaysa yaa inoo keenay?
Deeq bixiya.
Yaa inoo soo dhaamiyey?
Dee samafale case.
Xaguu Kaysa ka keenay? Ina ceelal uma qodnayna, xaguu Kaysa biyaha ka keenay?
Maxaa naga galay? Waa nin Faarax Garaade.
Maya, haya, xaguu ka yimid? Meeshuu ka yimid oo lacagta ka keenay noo sheeg.
Dee manaa garana, hiil biyood weeye, hiil hartiba soo ma jirtin.
Dee Hiilka biyaha waa garanaya, xaggey lacagtani ka timid? Miyaanad lacagta xaggey naga soo galay?
Lacagtu xaggaa iyo bari iyo walaalaheen bay naga timi weligood. Wuxuu
Walaalaheen miyaanay magac lahayn?
Dee walaalaheen ma jeerteen.
Ha, thank you.
Walaalaheen ma jeerteen bay inooga timi. Teeda kale, biyahan yara inoo yimi maxaa tooshka ku ifiyey? Haddaan Faarax gargaartanahay, biyahan yara inoo yimi Nugaalba biyaha lagu qaybsaday, xagga laga soo diray. 100kii booyadood ee Garowe laga soo diray, 50kii xaggani way mareen. Cid ka wada hadashay ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo kuma dhaarin caqliga ku xorow. Way qaateen 50koodii.
Laakiin kontonkoodni baan toosh inagu la daba joognaa. Waxa weeye Caqliga ku xorowey adiga iyo inta kula fikirka.
Kontonkoodana xagee laga keenay? Kontonkooda Shiine. Maya, kontonkoodana xagee laga keenay? Anigu maan aragay, kontonkoodana xagee laga keenay?
Garowe.
Dee Puntland baa laga keenay.
Ha, Puntland baa laga wada keenay kontonka iyo kontonka.
Ha, waa lagu qaybiyey deegaankan oo dhan, waa lagu qaybiyey.
Bal hadda noo wareyso Shiinow,
Deegaankan
Marka
yaa waday
muxuu ahay kasoo bilow Garowe kasoo bilow.
ma Puntland baa inoo qaybisay biyaha? Biyaha ma Puntland baa
Marka haddii la dab saaro yaa loo soo socdaa? Soo aniga maaha, ma jirto.
Shaashada hala garaaco, shaashada garaaca.
Waxaas cid aad dab saari kartaan ma jirto.
Qolku wuu adkaanayaa, shaashada garaaca.
Istara wey. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Buuhoodlaba way tagaan horgalladu. Haddii la doonayo in laga hadlo horgal, Laascaanoodna way walaal way yimaadaan, Buuhoodlana walaal way yimaadaan.
Waa u dhigayaa.
Miyaynan Ilaahay ka baqayn oo dad Ilaahay abuurtay ahayn? Ayagoo cid walbana bay Buuhoodle joogaan, Laascaanood bay yimaadaan. Anaa haddeer waddankii ka imi, horgalka Garowe ka yimaadaa xitaa staff ma soo kaxaysto oo wallaahi bilaahi tallaahi baan anaa markhaati ka ah oo yowmal qiyaamaha lay weydiinayaa. Keligii intuu gaarigiisa soo kusoo dhaco buu Laascaanood soo galaa, xitaa staff ma soo kaxaysto.
Biyo ma ka haysaan soo laasateen.
Staff ma soo kaxaysta baan kuri. Horgalka Garowe ka imaada aniga anagoo wada fadhina buu iga kacay nin horgali, markaasuu ilaa Laascaanood keligii xilli habeennimaa soconayay oo tegey. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, meeshan yaan intuga kacay Laascaanood baan u dhaqaaqayaa. Markiiba ugu dhaqaaqay Laascaanood, xitaa staff ma wadin.
Ha, xagee joogteenna marka?
Ma doonayna magaciisa, Garow waan joogin.
Ha, Garow waa wada joogteen. Goorma ahayd?
Meel meeshan waa wada furan.
2026ka.
Ninka ugu cayda badan Dhulbahantaso ina Caydiid maaha, wuu yimi Laascaanood.
Booyadood buu idin keenay Kayse, imise Puntland idinka keenay?
Dee annaga wixii naloo keena waa qaadan, dad haraadan baa.
Maya, horta in booyaduhu waa imisa biyaha gargaarka la idin keenay?
Dee 100 bay qaybisay oo 100kii 50 xagganay mareen, 50 xagganay mareen, 50ka iyagii maxaa tooshka ku ifiyey?
War Shiilow, war Shiilow, bal su'aal.
Waa su-aalan dadka weydiinayo. Kontonkii Faarax uu cunayo Barkad maanta loo soo dhiibay, maxaa loogu wadaa tooshka noolagu wadaa?
Muudgal, garaad, muudgal.
Mayaa la cabin biyaa?
Calankii Puntland Booyadaha calankii Puntland ma ka taagnaa?
Sticker nagacii baa ku dhegan xitaa.
War ma dad haraadan baa calan eega?
Dad gaajaysan, gaajaysan, Allah.
Dad haraadan Calan ma eegaan.
Calan eegaya.
Doofaarkii baa biyaha hororsanaya dadki iska daa.
Maasha Allah, maasha
Dadkani way haraadan yihiin. Ha, annaga 7 booyadood baa nala siiyey, wax yaga waa qaadanay, habeen horena soo dhaafay. Kayse Samafale waa u mahad celinayna, laakiin haddii wadanka sida laga, anigu waxaan aaminsanahay tan inay wax yarta.
Laakiin Puntland inaad u mahad celiso soo maaha? Kayse ka hor inaad Puntland u mahad celiso.
Puntlandna waa u mahad celinaynaa.
Laandheeranimo.
Madaxweyne Denina waa u mahad celinaynaa, waayo wuxuu nala gartay dhibaatadana haysata, wuu nala danqaday.
Cumarow, La soco hawshaas.
Kii annaga madaxweynaha noo ahaa haraadkayaga xitaa kama nixin.
Warow duubo duubo.
Xoogaagii ay Qadar soo dhiibtay iyo xoogaagii Xasan Culi soo bixiyey, intiiba waxaa lagu cunay Yagoori cadhootay iyo halkaasaa lagu qaybiyey, waxbana lagama siin.
Absolutely.
War iska beeta iyagoo.
War hadalka dee waa la cadeeyaa. Wuxuu yidhi Aadan Carab, mililkiyo haddaan maasha saro malow miyay raaci ma mucaarad baan haddaan xaqa ku maansoodo.
Harti is harti soo qoro, harti is Harti soo qoro, harti is harti soo qora.
Harti weligiiba harti buu ahaa.
Hooyada
Ma harti kala tegay haddeer markii annaga ayna leeyihin Maxamuud Hiraab ma laba majeerteen baa jira, miyuusan odayga xumaaye joogin Jimcaale shalay Laascaanood?
Odayga xumaa waa maxay?
Odaygii taliyaha ahaa ee Jimcaale si Laascaanood ma joogin, soo nin majeerteena maaha?
Maya, maya, xumaanta ka daaya. Waa dowladii.
Soo ma joogin? Isimadii oo dhan ma joogin caleemasaarkii?
Annaga haddii Majeerteen noo yimaado waxaa leeyahay waa xaaraan, hadduu Laascaanood iyo halkan iyo dowladda Firdhiye u yimaadana waa xalaal. War dadka yaan la waalin. Haddii la doonayo in horgallada iyo Majeerteen dee lala culoobo, lala culoobo.
Shaashada caawa waa Harti is hartiya, shaashada ii garaaca hartiyo. Shaashadana ii garaaca.
Haa, harti is Harti.
Qolkana ii qurxiya. Ay, waa habeenkii hartiga.
Harti is harti walaalayaal. Ha, haddii lala culoobayo Puntland iyo Majeerteen lala culoobayo, dee xaggan kasoo bilaabay Nugaashayba joogaane.
Waana waxaa ninka ku hadlaya
Waa sax.
Berrina
Qofka keliya annaga laba booyood noo soo qaadaya toosh lagu ifiyo.
Muudgal walaal, muudgal ha soo kufiya, ha soo kufiya.
Muudgal qooqaagow muudgal.
Bal ninka waanu yar.
Dee walaal, ha soo kufiya, maad sugtid?
Muudgal ha soo dhigay.
Warba caqli halkaa iga dhiib.
Dee soo dee ha hororsanine, suga dee, waad hadasheen, suga hadha ma soo Ma soo kufisay?
Halkaa iga dhiib waaye. Inaadeer soo kufiye, inaadeer war weyn.
Waxaa kusoo kufinayaa, waxaa kusoo kufinayaa, haddii la rabo in horgallada laga wada hortago, war ninkani biyuhuba noo keenaye, war kantarooladan yalle cashuurta Puntland ku qaadaysa hala qaado. Hadday idinka dhab tahay, haddii dhiidhigu muxuu ah dhabkaa yahay, dhaawac farihiisu meex. War halkan sawtan cashuurtiina laga qaaday, anaa layga qaaday cashuur intaan gaarigayga soo kaxaystay laygu cashuuray. See lay cashuuraa aniga? Puntland ay cashuurta anoo maraya dhul Dhulbaanta waa lay cashuuray oo wallahaya.
Xagee laga cashuuray?
Hadday dhab idinka tahay, halkan ka qaada kantaroolkan cashuurta qaadaya.
Kaasi dee Waxaa ku yaalaa kantaroolku?
Waa ka baxa. Kantarool baa laygu cashuuray dhulka Dhulbaanta yaalla Puntland leedahay.
Tukaraq Tukaraq caqliga Tukaraq weeye.
Haa, Tukaraq way ku soco.
Maaha, waa fadhigayaal yaala.
Cumarow, Cumarow, ku soco. Maanta waa barwaaqadeena.
Fadhigayaal yaala.
Harti is harti, Cumarow.
Ah, maya, Jiirkaygiiyo waan ku salaamayaa.
Congratulation. Alla jiirhkaygii ku jeceliyaas, ku soco garaad, halkaa ku soco.
Aad baan inii jeclay dhammaantiin. War waa bil Rabadaana, iska soo cafiya. Inigu horta cafiya masaabax alla iga tihiin dhammaantiin. Dadku qalbiga ha ka xaragoodo, dadku waa dad wada dhasho ehela. Cafiya masaabaxa la Soomaaliya, annaga iska soo cafiya bil Ramadaan insha Allah. Jiirkaygii aad baan kugu salaamay, si gaaraan kugu salaamaya, waana kuu tagay, Allah ku barakeeye. Walaal horta meesha tan hadda meeshan qolkan waxaa lagu haya, waxaan u arkaa dhalinyaro iska mataqaanaa kaftamaysa ama isriixriixaye, wax weyn kuma dhex jiraan. Dadku waa dad wada dhashay, dadku waa iska ehel. Marka laga taga siyaasadda, wiil iyo aabihiisa isku qabta. Dadka waxaa ka dhexeeya waxaan biyana goyn, biyana mayrin, birna goyn karin. Dadkan dhiig baa ka dhexeeya, dhalashaa ka dhexaysa, dhul baa ka dhexeeya, dhaqaalaha ka dhexeeya. In la isku gurmado oo la isgarab siiyo oo la isgarab istaagana waa wax daruuriya wey. Shalaytay ahayd markii lacago gabdhuhu dahabka ay gadayeen oo Calmadow ciidamada la taageerayay, iyagoo waliba Khaatumo wata. Taas horta marka laga hadlayo dadku waxa weye wax maanta cusub ma jiraan. Taa markaa kasoo gudbo, meesha inta anigu aan la socdo ama social mediaha, 1500 oo booyadood baa gobolka Sool loo qorsheeyey wareegga kowaad.
Ya Puntland baa u qorshaysay soo maha? Hadalka ii waadixi, si fiican iigu qurxi.
Puntland markay qaybinaysay gobolka Sool waxay ugu talagashay, sida ay sheegeen oo soo bandhigeen iyo booyaduhu, 150, 150, 1500 oo booyadood iyo lacag 100,000 oo dollar ah.
Oo doolarka Maraykanka ah.
Oo doolarka Maraykanka ah.
Ayaa gobolka Sool loogu tabaruco, Puntland gobolkeeda Sool ugu tabarucatay.
Absolute. Weliba sida loo qaybiyaan kuu sheegaya.
Ii sheeg, ii sheeg, alla jiirhkayga jeceliya, ku soco.
Magaalada la yiraahdo Lugatora oo kasoo jeeda, magaceeda maxaa idiin sheegay?
Ah, Booca.
Helaysaa iyo SBC.
Haye. Boocame maxaa la yidhi? Boocame imisaa la siinaya?
Boocame waxaa la siiyey 120 booyadood ama
120 Boocame ii qor.
Ayada waa la dhameeyey, ma fahamtay?
Mar horeyba biyaha cabbeen.
Yes.
Laandheeranimo.
Waxaa la siiyey oo kale Taleex.
Imisaa la siiyey?
Ayadana waxaa la siiyey 110 mise 120 beed meelahaas, ma garata?
Ayaa la siiyey iyaguna biyo lacagta biyaha waa qaateen iyo lacagtana imisaa loogu daray?
Biyaha way qaateen. Magaalada la yidhaahdo degmada Laascaanood oo Laascaanood iyo aagaarkeeda 200 baa la siiyey iyadana.
200 bay Laascaanoodna already ma loo soo diray, ma soo socdaan?
Mar hore ahayd.
Waaba lala tegeyba.
Waryaa ilaa dadkan wargaalay baa gala. Waxaa marka meesha la yidhaahdo, waxaa jira meel xagga jirto la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Darkayngeey kuma jirto xadka Etoobiya.
Waa gartay.
Darkaygeeyo suma jirto?
Geeyo, ha.
Ha.
Ayadana 80 baa loo qorsheeyey. Gobolka la yidhaahda Cayn asagu markaa lama gaarsiin oo waxay ahayd markii Waa gobolka, waa Cayn iyo meeshaan la yidhaha Xudun, mataqaana Xudun?
Xudun waa lagu yaqaan, waa lagu yaqaan.
Labadaa meelood inta badan lama gaarsiin, laakiin meeshaan la yidhahdo magacda
Ya.
War maya, maqasha telefoon baa.
Ha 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 ha, telefoonka
Caqli, caqli, su'aal.
Kor nooga tuur, kor nooga tuur telefonka, ku soco.
Ah, may maqashaa marka?
Gara dagaalka muud muud haye.
Muudgal.
May maqashaa?
Muudgal, waa lainoo dowladdii baa inala fadhide, ku soco.
May maqashaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Ku soco, ku soco, Cumaro.
Ha, Buuhoodle iyo gobolka Cayn baa la yidhaahdaa. Waxaa la soo qaatay magaalo la odhan jiray Ceegaag, Horufadhi, magaalada Buuhoodle, magaalada Ballicad, waxaa la yidhaahdaa isha Wirwir, mid kalaa iga maqan, ma garat?
Ha, mid kalaa kaa maqan.
Ah, Banyaal bay wax noocaasa mase banaan wax noocaasa.
Ha, ii soo dir, ii soo dir inaadeer liiska.
Intaasna Waxaa loo qorsheeyey 250 booyadood, ma garat?
250 booyadood baa loo may gaadheen mise waa gaadheen?
Ayagu laakiin Xilligaa ma gaar, 2 beri ka hor bay ahayd. Ma fahanteen?
Haye.
Magaalada la yidhahdo Xudun, Taleex, maxaa la odhan jiray, Xudun iyo halkaas aan ma kala aqaanin, iyo iyadana waxaa loo qorsheeyey biyo, maxaa la odhan jiray, 150 bay ahayd.
Buug ayaan wuxuu ku qoreen, wuxuu buug kuma qoran miyaa?
Ha.
Maya, de anigu
Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca walaal, challenge-gana ii buuxiya, ilaah baa idinku dhaariyey.
markii lasoo bandhigaya dhegaysanay dacdaha laga soo bandhigayay gobolka Mudug iyo gobolka Karkaar.
Waayo Cumarow, su'aal halkaa aan kuu dhex geliyo.
Si fiican. Maya, horta intaada ii dhexgala, inta aan dhamaysto.
Maya, ii kaayda, horta waa su'aal kooban, waa su'aal kooban.
Tug ha dhameeyo, ha dhameeyo, biyaha ha qaybiyo, biyihii buu qaybinayaa, biyihii buu qaybinayaa isuga.
Haye.
Waa su'aal kooban.
Haye.
Su'aal kooban weeye.
Haye, garaad.
Weliba aan laba kaaga dhigo. Kow, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa ilaa iyo Garacad iyo halkaa iyo haddii Ilaahay ku reeb bari in laga soo hayaamay oo dadkii reer guuraagaha ilaa Wirwir iyo Dharkayn iyo inta ka sarreysa dadkii degan yahay baynu ognahay gobollada bari.
Sax. Garad wuu kaa go'aya.
Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhegay?
Garad waa kaa go'aya, ku soco.
Maya, kool baa soo galay, hor u soco. Booyadaha qaybi, booyadaha qaybi, Widhwidh baad maraysi.
Wiri 250 baa waxaa ka dhagaysanay waxa markii la qaybinayay ayana ku dambaaba ma doonayo TV-ga Puntland.
Marka hadda ma Widhwidh booyadihii hadda ma kaysaa soo qaaday?
I don't know. Taas walaalay waa wax iga dambeysay, laakiin meelaha biyaha la gaarsiiyey ee Sool waxaa ka mid a Taleex, waxaa ka mid a Boocame, waxaa ka mid a magaalada Laascaanood 400 la geeyey, waxaa ka mid a meel la yidhahdo God Qabo mase God Qoyan, wax noocaas. Waxaa ka mid Waxaa ka mid a Tukaraq, meelaha wey meelaha biyaha laga qaybiyey.
God Qaboobe, God Qaboobe. Lacagtiina sidee loo qaybiyey? Lacagtii
Inaad su-aashaan weydiinay dagaalka War Cumarow.
Dee anu lacagta si guud bay u sheegeen, sida loo qaybiyey taa kuma darin.
Lacagta dambaysa, biyaha, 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 lacagta inoo dambaysa.
Marka aan dhameeyo marka baahiduna dee gobolada Puntland oo dhan bay ka jirtaa, ee gobol gaara ama gobol cayla gobol gaara ama meel gaara kama jirto. Marka ilaa Sanaag baa laga qaybinay, waxa loo qoonday oo dowladda qoondaysay bay ahayd. Dowladduna waxay bixinaysay biyo, matooradoo dhanna waxay dhahan waa dayactiraynaa, shidaalkana waanu bixinaynaa, waa bilaash. Qofka u baahan wuxuu ka dhagaysan karaa TV-ga Puntland iyo TV-da dhan baa lasoo geliyey.
Ha, marka ceelasha ceelashana ceelashana waa la dayactiraya, Puntland baa dayactiraysa.
Maya, su-aasha ma weydiiye. Wax walba waa qabanayaan.
Ceel oo fadhiistana waa la dayactirayaa, shidaalkoodana dowladdaa qabtaa, calafka xoolaha soo degayana canshuur lagama qaadi kara dheh.
Ha, xoolaha soo degay xaggee soo degayaan?
Calaashaan calaf baa lama aqoona, calaf baa lasoo dhoofiya, xoolaha la siiya. Marka waxaa calafka canshuur lagama qaadi karo gobolada Puntland oo dhan, sagaalka gobol oo Puntland wax canshuur oo calafka soo degaya laga qaadi karo.
Shanta gobol iyo degmada.
Dee waa hadda waa sagaal ama shanta gobol degmada, hadda waa sagaal gobol.
Hadda ma sagaal baa laga dhigay?
Sagaal baa laga dhigaa.
Hadda sagaal iyo degmo miya?
Waxaan weydiin lahaa Carruurta calanka
Maya, dee Sool waxoo dhan markii la isku daro, haddii shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle waxay isku bedeshay sagaal gobol hadda iyo 49 degmo. Ilaa hadda Cayn waa gobol, Sanaag waa gobol, Hayland waa gobol, Bari saddex gobol buu u kala go'ay, waa saas, ma garat?
Ha, marka sagaal gobol oo Puntland waa la qeybi, waa loo qeybiyey wax walba, maasha Allah.
Si walba waa qaybtii kawaad.
Waayahay. War su-aalahayga Cumar ma wataa?
Waar waxba su'aal weydiina, muud gala inaad muud gala su'aal
Inaad
Kabtanow, inaadeer kabtanow, kabtanow, inaadeer muud ii gal, muud ii gal.
weydiinina.
Inaadeer maya, su-aalaan weydiiyey.
Inaadeer.
Inaadeer maya, waxa Ya maya, inaadeer Dhulbahantaan wada qalbadu jabantahay, inaadeer waxaa laga duwanaya inaga inaadeer.
Kabtanow, inaadeer muud ii gal. Inaadeer qalbadaana wada jabane, adigana qalbada isjebi.
Maxaa qaldan inaadeer?
Isjebi inaadeer, qalbada, qalbada isjebi inaadeer.
Ma Cumar baad caawa wareysanaysa inta inaadeer lahay
Inaadeer qalbada waad isjebinaysaa, wallaahi caawa ilaah baan ku dhaartay, qalbada waad isjebinaysaa.
Inna lillahi wa Inaadeer miliyarkaada ayaga laftooda karbaashiya inaadeer cabaar ikaad inaadeer.
Ahi. Maya. Hadhow, hadhow karbaashka aan kuu soo celiyo, aan kuu soo celiyo inaadeer.
Quruxdaydiiyo jiirkayga ifahan.
Aniga jiirkayga waxaan ka hadlaya, qofka haddaan ka been sheegayo ha gasho TV-ga Puntland, ha galo.
Maya, Su'aalaan ku weydiiye, Cumar.
Maya, su-aashaas u qaado, su-aashaas u qaado.
Kelmaddaa ka hormariya. Su-aasha aan ku soo gabagabay.
Dalku waa Puntland, dalkuna waa Puntland. Ku soco.
Anigu Yurub baan jooga, waana soomanay marka Qofka
Maya. Maya, su-aashaan ku weydiinaya, Cumar, waxay ku odhanaysaa Jariiban waxaa ku dhintay oo biyo la'aan u dhintay toddoba qof.
Sax.
Maxaad in adeer toddobadaa qof sagaalka gobol biyaha aad ka qaybinayso toddobadaa qof ugu gargaari weyd?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Horta qof kasta oo bilow aadana waqtigiisa iyo saacaddiisu markay soo dhammaato wuu dhimanaya, cid badbaadin ka dhana ma jirto. In halkaa toddoba qof ay dhinteenna anigu waxaan ka dhageystay social media, weliba guddoomiyaha gobolka Mudug baa ka hadlay. Waxaan waa ka hadlayo bil Ramadaan baa lagu jira ma ahan. Abaarta ugu xunna waxay ka jirtaa Puntland, gobolka Nugaal la yidhaahdo iyo bariga Mudug, ma garat? Laakiin taas baahidu meel kasta way ka jirtaa. Dee Puntland markay wax qaybinaysana reer gaara iyo qoys gaara biyaha u qaybin maysee, cid kasta ee baahi ka jirto waa inay ugu sagaalka gobol ama shanta gobol.
Maya, waad ka jawaabtay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo dalan. Fiiri, cadaaladdu waxay sheegaysaa meel kasta oo Puntland ay mas-uuliyadda ka saaran tahay waxay gaarsiin kadha inay gaarsiiso. Kelmad markaa waxaan ku darsanaya, qofka moodaya anigu inaan dacaayad ka sheegayo ha galo TV-yada Puntland ka qowlgalo, Daljir ha galo, TV-ga Puntland ha galo, SBC oo barafeeda ha galo, halkaas ku wada jira. Aan halkaas ka dhegaysanay sida biyaha loo qaybinayo.
Waaya, Puntland waxay doontay
Laascaanood biyihii way qaadatay laba boqol iyo konton
in adeer aya waaye aya waaye waxa lagu weydiiyey murgalde.
Aye, weydii.
Cumarow, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo wuxuu sheegayey dad ugu yaraan 17,000 ah oo deegaankaasi inay u dhimanayaan haraad iyo gaajo, wax u gargaarana ayan haysan. Nin suldaanka Soomaaliyeed la baxay baa wuxuu social mediaha ku jira oo raashin bakhaaro uga qaadaya, biyana u qaadaya, dadkaana u qaybinaya. Dowladda Puntlandna meel ay biyo dhaamis uga bilowday, meel ay raashin bixin uga bilowday, meel ay gargaar uga bilowday midina ma jirto. Haddaan waxaani brobaganda iyo social media iyo been iyo huuhaa ayaan ahayn, dadkaas oo loo gargaaraya maxaa noo arki weyne? Maxaad arrinkaa ka leedahay?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Horta 17,000 waa fakarkaaga iyo aragtidaada, anigu meelaan kasoo dhegaystay ma jirto. Laakiin adeer, baahidu meel kasta, gobol walba iyo degmo kasta oo reer Puntland ama Soomaaliya bay ka jirtaa. Meesha Soomaaliya, gii Soomaaliya meesha ugu daranna waa Wajeer ama waqooyi, meeshaan Kiya ayaa ugu badan, inkastoo maanta reerkii Kiyo si ugu gurmatay waddan dowladda weyn. Taa markaa kasoo gudbo, deegaamadaa sheegaysid abaar aad u lafalaa jirta. Ninkan suldaanka la yiraahdo ee aad ka hadlaysinaa waa nin tabarucaada oo lacagta TikTok ka aruuriyo, meel kale ka aruuriya, deegaamadoo dhanna gaarsiiya. Meesha ugu horreysa uu ku bilaabay Sanaag bay ahayd, wuu ka tillaabay halkaa iyo Nugaal iyo wuxuu u tillaabay Godob Jiraan meesha la yidhahdo, wuu ka soo tillaabay. Caawa aan kula hadlayana Sool buu ka shaqaynaya oo gargaara ka qaybinaya. Waa nin dhallinyaraada oo wanaagsan oo dadka qalbiga wanaagsan oo dadka hala taageeriyada wey. Qofkii wax ku la baxayana waxa lala baxo ugu khayr badan waxaa ka mida biyaha dhurcsadaa cabaysa, dadkaa cabaya. Marka ninkaa wax wanaagsan buu haya. Taa markaa kasoo gudbo, Puntland maxay wax u siin weyday? Waxaan u malaya madhaa tiifiyada fiirsane, waxa hadda aan ka hadlaya tiifiyada kasoo fiirsa, kaasba soo fiirsay, kuwaana soo fiirso. Puntland culummadii baa la saaray, shirkadii baa lacag laga arurinayaa, dowladdii waxay qaban ka dhawaa qabatay. Lacag waxay bixisay 3 milyan ah baa culummada loo dhibay, xataa ina Caydiid baa ka hadlay si loo qaybinayo iyo maxaa la oran jiray 350,000, 300 iyo 340 iyo dhowr booyadood oo loo kala qaybiyo gobollada. Sidaasaan loo dhigay. Gobolka Nugaal iyo waxaa loo qaybiyey ama la siiyey 600, gobolka Mudug waxaa la siiyey 500. Sidaasaa marka loo kala qayqaybay degmooyinka fayskii kowaad weeye, ma garat?
Maxay tahay wax la kala qaybinayo 500 ah?
Inaad tabarucaadka
Calaashaan degmooyinka waxa loo kala qayqaybay si ay u kala baahi badan yihiin.
Naga siisaan su-aalaha.
Maxay tahay wax la qaybinayaana marka?
Tabarucaadka
Waa booyadaha walaale, waa booyadaha 500 oo booyadood degmadaas.
Tabarucaadka waqooyi bari ay Mudug geysa ma ka warhaysaa, Cumarow?
Booyadihii
Tabarucaadka tabarucaadka biyahaasa ee ay geysay waqooyi bari, Mudug iyo Nugaal, taa ma nooga warrami kartaa?
Cumar oo su'aal kale.
Maxaa tirahdeen waqooyi bari hee?
Waqooyi bari waxay geysay qiyaastii 800 oo booyadood oo tabarucaada u kala qaybisay Nugaal iyo Mudug.
Xaggee Xaggee bay ku jiraan ka dhagaysane ma?
Bari TV-ga Waqooyi Bari baa soo daawan.
Arrinkaa bal nooga
Maya, Cumarow, su'aal baan ku weydiinayaa. Ii Cumar, su'aal. Waxaa tidhi gobolka Sool waxaa lagu daraa 1500 oo booyadood. Waxaynu ognahay meesha ugu baahi badan biday biyati hadday baa tahay waa gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug.
Ma kuushida hadda intaa
Dhiigga horta oo dhan hadal su'aashiisa sug. Hakardhane ne maxaad hakardataa cod Cumarow? Marka su'aal ku weydiiyo.
Waan ku socon.
Gobolka Nugaal baa ugu baahi badan, waynu ognahay abaar waa ka jirtaa Soomaaliya o dhan, waa sax, waa ka jirtaa maxaa Sool. Meesha u baahi badan waa gobolka Nugaal, meesha u baahi badan waa gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug, especially waa bariga gobolka Mudug. Waxaa tiri Mudug 400 500 baa la siiyey, Nugaal 400 baa la siiyey. Instead of that, Sool waxaa la siiyey 1500. Way meesha baahidu ugu badan tahay ee laguma dhimanaya, ognahay ba ilaa 7 qof inay dhimatay, looga siiyey 400, tana 1500 loo siiyey.
Gobolka Sool lama siina marka waan isugu kaa qaaday, waxaan isugu kaa qaaday Sool iyo gobolka Cayn.
Tiradii aad qaybisayna waxay noqotay 642, 640 booyadood. Wixii waday wado 640 kaga dhamaatay, waday wado 640 kaga dhamaatay.
War waxa
Wallaahi taas waa kaaga jawaabaya su'aalaad. Horta anigu wixii anigu intaan hadda ii qoran yihiin oo aan reality dhab ah aanu hayo ma jirto anigu, laakiin marka la soo bandhigayey oo la qaybinayey ama laga warramayay gobolka Sool, waxay ku jirtaa TV-da Daljir bay ku jirtaa, waxay ku jirtaa meeshii la oran jiray magaceeda ii sheege SBC bay ku jirtaa. Marka markii laga soo kaco TV-ga dowladda, marka inaad wixii markay wax waadax
Iyo waa badinaysaa wux 100 booyadood 100 booyadood bay ahaayeen 100 booyadood.
Aan IGAD IGAD ereygaas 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 baxaya daay iska ereygaas baxaya.
Adhameey.
Anigu dee tabarucaadka waqooyi bari baan ka hadli lahaa.
Ereygaas baxaya daay.
Adhameey marka adhameey adhameey marka Adhameey marka anigu kuma ma oranayo haddaas exact 1500 bay ahayd, laakiin waxaan moodayay inay ahayd 1500 iyo 500 markii lasii kala qayqaybiyo, ma faham?
Ereygaas baxaya daay, hadhameeye.
Laakiin hadda haddii aan kuu baaro waan kuu shidi karaa anigu, waana khaldami karaa. Gobolka Mudugna sidaas oo kale loogu
Maya Cumar, su'aal ma ku weydiiyaa?
IGAD ayaa rugaa ku jira, waan garanayaa. Hadda goor ba abaartii daba dheer bayo dadkii lagu diyaar lagu gurayo oo xalli waxaa arkay reer loola jiray bile kase iyo dadkan wax kala.
Ha, waxaan malaynayaa dee dadkii waa ka wada dhaceen. War nin waxaan rabay inaan ninka waxay
Caqliga iyo dayaxow hadeer soo wax maydan fahmin.
IGAD IGAD horta IGAD
Miyuu ka baxay
Booyadihiina labada dhinacba mareen.
Mudaa kala dee dhibaato.
Abwaan, may maqashaa? Telefoon baa naftiga qaaday.
Aba telefoon ba garaacaya, ma maqlaysaa?
Abwaan.
Marka wuxuu yidhi oday raagan oo bilal adag yalba lahaa waxaa arkay baa la yidhi isagoo abaartii daba dheer dadkii la gurayo oo diyaar lagu qaadayo. Kaasi waraadhe dadkani muxuu ahaay, xaggee loo qaadayo? Mase diyaaradahaasa qaadayo, dowladdii baa qaadaysa. Wuxuu yidhi kufurta bilaa wallaahi dhug iyo cadhaalageligii baa ilaa isku dhejiyay, annaba waan u gargaari lahay. Marka walaahi Puntland waa tii bila weye ma garata.
Qoran yihiin.
Wallahi waa tii bila, ma garat inaa soo xusuusta iyo cadhaalageligii baa alla isku dhejiyee annaga baa gargaarka furo.
Anigu waxaa ka hela habartii tiga koranka ama gurgurshaagaa tiri waan soo iibsanaya, maamaada baa noogu dhifatay.
Marka lagu dhufanaya haddana maaha dagaal kuma jiro, waa soomalahay weli oo afuraa taayo nooca oo afuraa salaamaya.
Aada wey.
Hawshii ma dhammaatay, Cumaro? Ma dhammaysay qaybintii biyaha?
Waa dhamay, waa dhamay, waa dhamay. Haddaan su-aal kale weydiinayn waa dhamaatay. Waa ma dadkana aad baan dadkana waxaan ka codsanay 300 iska soo cafiyaan. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, si maan maanta u hargabsanayay. Marka Soomaaliyay, cafiya masaabaxala qalbada ayna ka wada jeclaa insha Allah.
Haa, mar haddaawad biyo u qaybisay saadan qalbada uga jeclayn, biyahaasaawad cafis ku tahay.
War haya, war horta biyaha maxaa loo daba socdaa? Wixii dee cabeen ha cabeen, waa iska caadiyo. Biyo ma dhibaata?
Haa, adiguna bal hal iyo labo.
Kayse ma wirir buu jooga caawa?
Bal ileen talo.
Haa.
Dee Cumarow, baalkaas haddii lagu dhigo
Laascaanood iyo buu sii socdaa halkaa ilaa salintuu tegayaa oo calankii Puntland ka taagaya.
Ha, anu waaba joogaa dee.
Calanka Puntland wada buhooda waa ka taagnaa caqliga baa ku jira cidnana ugu
Waa caawa.
Caqliga ma qaataa?
Haa, may ku soco, ku soco.
Caqliga walaale hartiis harte horta. Walaale hartiis harte horta oo aada u wanaagsan horta caqligay. Waxaa la yidhi habeenkii habeenna waa adduunyo, habeenna waa aakhiro. Horta caqligay, biyaha Waqooyi Bari bixinayso ee ay Mudug siinayso waxaa ka horeysa in dadka deegaankeeda ay siiso, waa qodob.
Nugaal iyo Hawdna inaan maamulku u sinayn waqooyi bari oo meesha daahiyuhu ka jiraan iyo biyaha suu ugu kala horeynayo iyo suu cadaalad wax ugu qaybinaya way ka muuqan lahayd. Midi waa itusoo itaabsiyo wasiiradan hadda wuxuu joogay Kayse Cabdiisu hogaaminayo inaan wataasi waa baryeysa caba laguma qarin karo. Ina Cabdi Yuusuf noo soo xoogya, noo soo dhacya, lugatoor ka soo qaadiya, deni ka soo biyuhu waa niciim horta, biyo macaan weeye. Naha qadhaadh haddii Nugaasha qadhaadh la siiyey 250 degna wirdi baa heshay. Waxaan leeyahay 150, 150. Wixii kale na sheegi karaa anugu haddii gabadhan hadda
Imisuu Kaysa wada, imise booyadood baa la socotay?
250.
Booyadood oo Puntland ku sawiran tahay, calankiina kala babanayo.
Stiikarkiisa samafale Aayatullaahi Kayse Cabdi Yuusuf kana socota dowladda Puntland.
Haddanina wejigiisu ku sawiran yahay iyo calankii.
Iyo Aayatullaahi Lugatoor ileeye.
Adkaatay, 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 kugu maalnay, kugu maalnay.
Waxaana naqli karna caawa.
Shaashadda ii garaac, guul baynu gaadhnay. Shaashadda ii garaac, Ilaah baa idinku dhaariyey, ku soco.
Hala garaaco. Caqliga gabadhaas Huuriya in adeerteena hadda hadday xawd qof ka muxaafidsan oo ka cunsurisan Dhulbahantaha halkan joogaan caqli ku xiro ma jiro. Gabadhaas Huur waxay inoo sheegaysaa leedahay waxaa la geeyey Taleex. Horta maamulka hadduu qabyaaladoonayo oo dee Siyaad Naxanuud iyo Naxanuud Garaad la geynayo, biyaha loo geynayo, kuwa Mudug loo dirayo la sheegayo, ogaada hawdka waa qatanaaye. Boocame iyo Taleex walaal Suhuure Muurgal
Ma odhan Mudug baa loo diray dayixu. Tahay ma odhan naadir Mudug, anigu ma odhan.
In adeer Mudugal Suhuure quruxdeydii.
Qofkaa horreeya yidhi raalli ahaw adigu. Biyaha Taleex lagu qaybiyey ee Boocame lagu qaybiyey ee Yagoori lagu qaybiyey ee Laascano lagu qaybiyeyna in kuwa yaga cambaar loo yeelo, Ilaahu naajin noo qaybiye eh, taana waxaanu arkaa gef iyo labdaro. Biyaha gobolka Cayn in Cabdi Yuusuf baa mas-uul ka ah, cidina xadi ka dhoh, cidi uma dhowaan ka dhoh, cidinana weerari karto. Taasi waa qodob. Laba, maamulkeenu maamul ma yahay? Haa, laakiin maamulkeenu dadkii mas-uulka uu ka ahaa buusan cadaalad ugu shaqaynayn. Waarya Kalabaydh waxay u jirtaa 30 kilomitir Laascaanood. Dee walaale, kooma biyaa lama geyn. Marka caawo kale la yidhaahdo ma dareemin, ma dareemin.
War ma dareemin de, ma dareemin, ma dareemin baa lagu ooman yahay. Xaafadda dhinacaas Laascanood qayb baa ooman.
Marka caawo kale in Haa, marka caawo kale in la yidhaahdo Cumar Daacad waa Puntland oo waa cunsuriyo weyne caayi jiray Dayaxa Widow, maxaa sidaa u leedahay? Dee Cumar Daacad wuu saxan yahay. Cumar Daacad wax la qaybiyey buu sheegay, fact and figures. Kayse Cabdi Yuusuf baa halkaa hadda booyado la jooga. Walaalayaal, hartiis harti Ilaahay dowladda hooyada federaalka ha barakeeyo. Dadkii maamulkii ay dhisteen ee kusoo tiiriya tacabeeleen ee ku dhammaadeen cadaaladna ugu shaqayn waa, biyana u qaybin waa, xoolihii Qadar iyo dhaqaalihii Qadarna Laascaanood dhan ku yihiin. Markhaati waxaad ka ahayd Shiinow 1500 miisaaniyad gaadhayso oo biyo ah in Qadar bixiso Laascaanood loogu talagalay, waxayna hadal hayay wax sheegayaan aragta. Marka walaale, dalkani cadaalad buu u baahan yahay. Cidina nagama muxaafidsana, cidina nagama cunsurisana, cidina igama qaylo dheera. Anoo Dayaxawda weliba daaqadaha Cumar 200 jeer baan la dooda. Caawa gar buu ku taagan yahay, hartiis harti walaale. Kuwaa marka lasoo cambaareeya kuwayga la cambaaraynayaa. Dhuqdhuqda hala joojiyo iyo cadaalad darrada iyo eedarrada.
Haa, dhuqdhuqda hala joojiyaa layidhi.
Wato waa odaygii Dayaxa caawa garan maayo wallaahi. De bahasha horta niyo midna waa mid laba aan u kala qaaday. Mid waa mid oo waa mid arrimaha waqooyi bari, midna waa mid aad ka hadlaysaan oo ah arrimaha harti is harti. Marka labadaa kala qaado, horta tan waqooyi bari marka ay tahay, Dayaxow, haddii aad cabatin iyo magaranaysaa maamulka waqooyi bari aad ka cabanayso, aad leedahay waxbuu qalday, dee meesheeday leedahay, halkeeday leedahay. Halkani waa arrin la leeyahay harti iyo arrin aynaan garanayn lagaga hadlayo. Haddaad leedahay dee arrin u gaara waqooyi bari oo cabashaa, dee taas ma ahayn halkan inaad maaragtay aad kusoo gudbiso wixii maaragtay maamulka halkan lagugu dhaliilayo ee lagaga hor imanayo, inaad marka hore maamulkaaga dee aad difaacato oo magaranaysaa bay ahayd, kabacdina wixii ka khaldanna aad saxato. Manusaan qabo fikirkayga.
Maamulka la difaacaya waa maxay?
Mana qabo.
Dadkiiba haraad bay u dhammaadeene, iyagaa hadli karaba.
Maya, laakiinse harti iyo hartina dhinacna waa laga wadaa.
Eeg, harti harti ma ahe, Puntland buu yidhi ninkan hadda. Cumar mu odhan harti, wuxuu yidhi Puntland baa qaybisay.
Waraadha war ma qaataa caqliga.
Eeg, marka labada eeg haddii de meeshii af maamul lagu hadlayo inaad ninkan af maamul buu ku hadlay Cumar Daacad.
Haa, waa ku siinaya isu walaal AK.
Dee af maamul haddii lagula hadlayo leeyahay waqooyi bari baa meeshan, dee waa dhul waqooyi bari waxay ka qaybinayso iyo meelay joogto toonna maanu arag Puntland. Ma xaqiiqda de marka laga hadlo waa mise dee wixii aynu inagu gaar ahaan aynu isku yara maaragtay riixriixina mooyaane. Cumarna halkaasuu iska soo dhex galay, wax rag halkan iskaga kaftamaya arrinkan ayuuba arrinkii run mooday.
Ma ku weydiiyaa garaad, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waxba Inaad waxba ay weydiin adiga laftaada waxba laguma weydiin.
Su'aalaha laga cararaya.
Gaarka gudaha ahaayee waqooyi bari waqooyi bari Waryaa ilaahay yaqaan Maxamed war dee anagoo 100 jeer aanu kugu maxaad weydiinaysaa niyo?
10 su'aal baa lee weydiiya garaad, su'aal ku weydiiye. Maya, su'aal ku weydiiye. Maya, haddaad ogoleen ku soco waaye.
Maxaad weydiinaysaa? Calaa kulli xaal, wixii arrinka gaarka u ah waqooyi bari iyo dhulkiisa niyow, haba yaraatee in wiil ma garanaysaa ama Cumar Daacad ha noqdo ama mid kale ha noqdee u hadlaya afkii Puntland ku hadlaya inuu caawa dhan halkan nagu dul ma garanaysaa shower lagu sameeyo, wallahi aniga ilama habboona. Haddaad maaragtay Cumar oo leedahay biyaan qaybinaya, dee Calmiskaad carruurtii agoonta ahayd baa kaaga baahan ee halkan looga ururinayay dhaqaalaha iyo meel walba biyo iyo waxay cunaanba kuwaasaa kaaga baahan haddii maamul ahaan baad afkiisaad ku hadlaysay.
Heer SSC in adeero, may maqlaysaa habar yar quruxdaydiyo? Maanta ma waxaa shaki kaaga jira ina Maanta inuu may maanta inuu Kaysa joogo
Biyana iyagaa kaaga baahan oo Mudug maanta meel uga baahi badan ma jirto Mudug. Xaqiiq markaynu ka hadalno Nugaalla ka daran.
Fiiri in adeer.
Dhaweyso nacabta waxaan kuu sheegayaa.
Sita inay yimaadeen oo lagu soo dhaweeyey oo booyadana ay wataan calankii Puntland uu ka babanayo, taasi ma shaki baa kaaga jirtaa? Yes or no? Bal horta halkaasaynu ka bilowna doode.
Horta caqliga waa ku salaamaya, anaa ka jawaabaya su'aasha.
Waayahay, In adeer u kaadi, in adeer kelmaddaa keliya aan idhaahdo. In adeer, ma arrinka waqooyi labaan kugu kala qaaday. Arrinka waqooyi bar gudihiisa haddii wax khaladi ka jiraan, taa waynu ka doodi karnaa. Ama dad ma garanaysaa maamullo kale u shaqaynaya ha yimaadeen, sida kaysa aad sheegaysa caawa oo kale. Iyo qaabkay ku yimaadeen iyo sababahay waynu ka doodi karnaa, iyo inuu maamulka halkaas khalad ku leeyahay waqooyi bar ahaan waynu ka doodi karnaa. Laakiinse halkan in dee nalagu dulmaydho la yidhaahdo waxbaanu kasoo maamulka anagoo ku hadlaya afkii maamulkii Puntland baanu wax ka qaybinaynaa dhulkii waqooyi bari, waxay gariimay nagu tahay annaga iyo ceebeyn iyo afxumo.
Wuxuu wadaa booyada soo ma aha ay Puntland ku taala in adeer.
In adeer waa been. Booyadana annagu maanu arag. Ninkaas waa yimi meesha, wuxuu qaybinayana maanu arag haba yaraatee.
Wardayaxoo ininku booyada ma wadaa mise ma wado?
Xaqiiq markaynu ka hadallo weeye, ma wax la iskaga kaftamayey ma mise wax anagu wuxuu qaybinaya ma arag.
Caqliga hal milyan iyo
Boocaba kuwii laga dhaaminayay maxay ahaayeen Boocaba?
hal milyan iyo 500,000 oo doolar oo kaash iyo wuxuu wadaa dhowr booyadood 150 booyadood.
War wari dhegeysa, Puntland maanta maamulka ugu baahida badan weeye.
Wareedha horta hore marka yar siya.
Waa la gadayaa.
Ama abaar ha noqoto ama dadkeedii ciidamada ha noqdeen, oo maanta ciidamadii iyagii baaba gaajo u kala cararayaba, agoontii Calmiskaad baa maanta halkaa meydiyada looga ururinaya wax.
Warma warma
Waryaa ilaahay yaqaan.
War riyuhu hadday dib leeyihiin futadooda ku qarsan lahayn niyo Cumarow.
Ninkani ninkani
Ma war
War waaya
neeg buu haystaa, caqliga neeg
wax idiin sheegaa niyo ninkan maanta
war
buu haystaa ninkani.
dhan lagu duqbaysanaya le kun iyo shan boqol kun iyo shanta boqol maa dadkaaga baahanaya maanta toddobada sideedda u dhimanaya.
caqliga hal kelmad baan dhahayaa. Dayaxa
Waraada dee meeshu meeg ma aha, meeshu factis buu meesha yaala inaad waalina.
Dee adeer waa maanta dhan meeg buu haystay. Sootuu meega haystay maanta dhan haddaa muxuu haystay?
Dee meeg ma haysane, wuxuu ina siiyey dowlad ile dowladdiibu ka socdaaye.
Dhul dhul uusan shaqo ku lahayn isagoo afkii Puntland ku hadlaya buu maanta dhan waqooyi bari ka hadlayay.
Dee annagoo dhul bahanta abaabale booyadahani wana soo gaareen.
Ha intaad u mahadnaqi
Calaa kulli xaal waxa gaar
Annagii baaba booyadihii
lahaydeen oo taanki
dee
cabaynabay ku soo
taankiyu odhan lahaydeen
ninkani ma af harti buu
dhaqanay ku
baad u
ku hadlay?
weysaysanay.
Bal haddii kala saara oo afka magaca harti buu ku hadlay mise afka Puntland buu ku hadlay Cumar Daacad?
Maxaa lala qaylinayaa?
Afka Puntland buu ku hadlayaa. Waa maxay hartiga wax ka sheekeynaysa?
Dee marka maxaa marka waxaad leedahay dee ha iskaga kindul qubayso wax beena uu noo sheegaya cad oo aanu aragno.
Maya, taankiyuu dowladdii waa afhayeenkii dowladda ee taankiyuu dhaha waraab biyuu idinkeena waa idin waraabiyey.
Dee inaadana beenta cad annagu ma dhegeysan karayno.
Waaya waaya.
Ma maqlaysaa caqli?
Haa.
Caqli ma maqlaysaa?
Warukaada kelmad baan dhahayaa sug.
Haa walaal.
Ninka ayaa hor mudiga yaa mudiga kelmadda waa dambaysa.
Abwaan wax yariga kelmad baan dhahayaa.
Haa, ku soco jiirkaygiyo.
Horta mudiga ba
Abwaan wax yariga kelmad baan dhahayaa. Kelmad baan dhahayaa.
Hadha waaye.
Wareerta waa mahadsan tahay nuclear SSO. Niyo waxaan leenahay wax dhiba male haddii annaga horta biyaha biyo isbiyo baan u haynaa. Laakiin annaga laftigay Puntland haddaan nahay waa oomanahay. Kuwii waqooyi bari maxaa noo soo gaarsiin weyey? Aawey haddii deri iyadoo Mudug ooma tahay oo xagga ooma tahay hadduu inii keenay, dee idinkuna aawey kuwii aa glaas caana ku hayseen? Maa idinku soo inta halkaas soo dhaaf yaa idinku qabsanaya? Waxaa keentaan garow waxa maxay ahayd baqbaq keen, isku shuban keena.
La keena Burtile, Burtile.
Lagu ooman yahay.
Buurtinle, waxaas dhan waa ooman yihiin. Annaga laftigeena ayaa baba. Marka waxaa samaysaa booyada booyadaa lagu bedelaaye, booyada lacag badan oo deni wato soo Boocame iyo dhulkaa ma keenin haadhe. Ilmaha annaga kuwii waqooyi bari saacaddaa laga bilaabo waqooyi bari baaba na xukunta annaga, sababto wax booyada maba haysanaba, annaga baa xaaladeedu bariga dhexe tahay. Marka waxaan rabnaa kuwii waqooyi bari oo dowladda waqooyi bari ku sawiran tahay oo calanka ku sawiran yahay oo odaygii fardhiyaha madaxa u saaran yahay oo waxa weeye odayga yarka abwaankuna dhakada wado, adeer booyadahaasaan sugaynaa. Baashaad waxa weeye jimbac jimbac ku gudbaa lahaa.
Dee laakiinse haddii ayan jirinba ka waran akayo?
Mudaharaadka kale idinka daaya, waxa waa biyo biyo baa la isaarti isaarti baa la.
May mabay xumaateen haddii ayan jirinba wax biyo la qaybiyeyba oo ayan jirinba oo wax calaa Ayo.
Waaya mudiga Ii gaadi.
Anigu beentan diidaya Ilaa caawa been bayna haysatay.
Horta waa islaamaya. Horta ii gaadi, beentu wax macnaa ma lehe. Horta caqliga waa ku salaamaya. Horta mid waxaan odhanayaa qoor baate.
Waa ku salaamayaa jiirhkaygii jacaylkaygii soo dhowo jacayl.
Oo caqliga dayax Jacaylkayga iyo garaadkayga hogaaminaya. Midna waxaan odhanayaa qoya reer Puntland, midna waa aniga hadalkayga.
Ku soco jacayl.
Horta qoya Puntland baan koraynayaa. Horta warqadda waddanka waa qori karaa right now, waana odhan karaa annagoo ah ama maamulkayga waa qori karaa. Maamulka waqooyi bari waxaanu biyo iyo raashin ugu deeqnay magaalada Jiriiban. Waa iska qoran karnaa, wax wey that's make sense. Waa iska qoran karnaa, waa odhan karnaa dekeda Garacad oo dhinac dumay baanu dib u dhisi ku samaynaynaa. Waa odhan karnaa ciidamadeeda jooga Ayl wax walba waxay ku jirtaa, soo eeg akoonkay ku jirtaa, dhabarkiisu horta ku fiiqa oo wax iska caadi ah. Weliba haddayba bixiyeen reer Puntland wax bixiyeen minasa sheegashadooda dhulka maynaa joogneen. Anigu hadda masnashadaan bilaabaya aniga laftigayga waqti laga bilaabo, waayo biyihii Gaalkacyo fadhiista waa ka qayb qaata, qayb weyn baa wallahi ka qaata. Weliba saaka laga bilaabo waa sheeganaya ii qora Dhulbahanto oo weliba reer waqooyi bari ii qora, weliba waxaad ku qoraysaa waqooyi bari. Hadalka xikmad ku salaysnayn ee naf siyaasadeed doonka ah ee waxaasaanu samaynay halkaasi waa waqooyi bari. Annaga hidna nagaarsiin maayo, dhibna laguma hayo. Hadduu idinka sad idin yahay weliba cabaar ku cadceeshada kale qola reer waqooyi bari oo ay caqliga iyo garaadka hogaaminayaan, innaga dhexdeena wax ka khaldami karaan, wixii khaladana farteena ku faqayno xaq u leenahay, laakiin cid kale aynu ka dhegaysano maxaa waxaa saawi iyo maxaa tiimi iyo idinka soo diray iyo idinku idinkaa iyo noo jaamay noo saxbayno xaq uma leeyihin. Waana liidnimo, waa daciifnimo. Soo wiil ka hadli mayno. Waxa uu yimi intaanu raadin. Laakiin jibalaroorka yareed liita ee waa adduunka wax ku dilaya afkaaga ugu daran. Sideeda bannaan jirka bini'aadamku qofku markuu aroortii soo tooso inta uu jirku leegyahay caaltimaha ama caalcidiyaha waxay abhiyaan carabka. Dembi hayna gelin bayahay mid aakhira mid adduun toona way ku abhiyaan aroortii soo toosaan. Marka carabkiina idinku ha isku gowricinina, waxaan masabkiina ahayn ha kaga hadlina, hana isku hoos dhiginina.
Abwaan adoon, abwaan adoon harsan oo aan ku ixtiraamayo.
Kaas laba kalma garab wax yar waa ka dhacaya dayxo, laba kalmaan ka dhaw ilaahay kuu dhaarshay qodhe xerada ee horta gabadha jiir
Adigu dooda Cumar kuma haya, aniga maxaad laba kelmood iga odhan walaa dooda kuma haya.
maya ku oranmaya sida ahaan baa ormaba kuu joogo, anigu abwaankayga baa tahay, anigu dadka ma daba galo. Horta jiirkayga aad baan kuu salaamaya sharaftaydii. Horta laba kalmaan ka leeyahay.
Alla jiirhkaygii oo ku jecel habeen walba saas qolka usoo booqo jiirhkaygii.
Horta Horta midda waxa weeye dadka la kala kaxaynayo iyo xumaatada iyo curfiga laga sheekaynayo, horta anigu waxaanu kaas anigu kama hadlayo. Bil Ramadaana waa lagu jiraa, isharti isharti baa leeyahay. Dadka kalena maamul bay waxay samaysteen 98-dii.
Meel ay ku kala baxeenna ma jirto. Gobolka Soolna qodobka 7aad ee dastuurka Puntland buu ku cadiyay. Taa markaan uga soo gudbo, wasiirka qorshaynta ee hay'adaha iyo beesha caalamka la hadlaya ee wasiirka u ah waa nin reer Soola oo qabiil haddii laga dhahana Baharsama. Wasiirka maaraynta iyo masiibooyinkuna waa nin asaguna reer Hagar ah oo reer Buhodla. Wasiirka ku-xigeenka maxaa la oran jirayna waa Kayse Cabdi Yuusuf dowlaha ee nimanka hadda horboodaya marshuuca kan iyo dhaqaalaha kan iyo waxa la bixinayo. Madaxweyne ku-xigeenka waxa kan amray ee waddanka jooga wax qaybinayana waa nin reer Taleexa, reer Taleex maaha, reer Boocame ee dalka maanta madaxweyne ka ah. Isciid waa maqan yahay. Waa markii realitiga aynu ka hadlayna isdacaydayni. Baahida markii laga hadlayo, baahida ugu badan maanta anigu guriga aan ka soo jeedo, markii famiilkayga barbaa reer miya, gurigaygay taallaa baahi. Maaha anigu qofka aanu realitigan ka hadlaa iyo oonka iyo haraadka uu ka jira, laakiin marka laga hadlayo system iyo dowladnimo waa baab kale. Marka inaad waxa anigu aanu ka hadlay waa systemka Puntland iyo waxyaalaha uu deegaankiisa iyo dalkiisa uu qaybiyey. Waxa kan markii lasoo bandhigayana Taleex baa lagu Boocamaa lagu soo bandhigay, iyadoo wixii safan calankii saaran yahay, wixii la qaybinayo inta loogu talagalay Laascaanood 250, 200 baa waaba reedan waaba la dhaamiyaa lagu yiri, oo waxaa laga dhaamiyey Tukaraq iyo Laascaanood iyo baa laga dhaamiyey iyo godaal mise godaa mise god wax noocaas maqa god noocaas.
Booyadaha Ma Laascaanood Camar oo laga dhaaminaya booyadaha iyo Tukaraq?
Yes.
Waa marka booyadaha haddii biyuhu Laascaanood yaalaan, maxaa looga baahan yahay Puntland? Bal waxaad noola imaanaysaa naga tag, sheekaad noo keenaysaa biyaha Laascaanood yaalaan loo
Dee lacagtii baa lasoo daayay lacagtii.
Dee Lacagtii baa la soo daayay, booyadihii calanka way soo galeen.
Adeer waqooyi Adeer, waqooyi bariba lacagta loo soo daayay, maxaa tahay lacagtaas lagu soo daayay?
Walaal waa dhamayst.
Anagii baad noo keenaysaa sheekada biyaha.
Walaal Waa walaal dhamaysto, ha dhamaysto. Taa waxaan uga gudbayaa marka anigu taas eedna kuma lihi. Cidnana cidnana anigu Cidnana ku eedayn mayo.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Puntlandna waxaan leeyahay way ku ammaanan tahay saddex qodob. Dee inay dadka garab istaagto, waxa ugu muhiimsana inay ceelasha ee ka shaqeeya Puntland oo ay ku sheegeen 200 iyo dhowr ceel inay ka dhigeen biyaha free, oo ay dhaheen shidaalka naga bixinayn, meel kasta ha ku yaallo Puntland ka taalo.
Puntland biyaha ceelasheedu waa macaan, soo maaha?
Macaankeeda iyo kharaarkeeda ma kala saari kara, laakiin waxaa la yidhahday ceelasha meel kastay ku yaallaan Puntland ilaa midka ugu geeseeya dhinaca xadka Somaliland iyo xagga Galmudug, waxaa la yidhi biyuhu waxay noqonayaan free, shidaalka annagaa bixinayna iyo shaqaalaha mushaarkooda ka shaqeeya.
Cumarow, Cumarow, biyaha ma la odhan karaa dadkii reer Puntland xagga soo hayaan oo xagga jiraan iyagaa loo soo dhiibay?
Wallahi adigu waxa aad kala guraysid aday kuu taallaa.
War waxba nagama dhexeeyaane, Cumarow.
War shaashada ii garaaca qolka shaashada waa qolku waa Puntland garaaca Qolku waa Puntland shaashada garaaca.
Cumarow, waxba nagama dhexeeyaan. Waxba yeelaan. Aniga simkaar tuuga hay furan. Eeg, aniga Aniga simkaar tuuga waxba hay furan dhinac. Waxba nagama dhexeeyaan. Waa tol waynu nahay, magacaa waynu wadaagnaa, laakiin laba maamul darisaynu nahay. Haddaad leedahay tullimaan waxaa ku bixinayna.
Daa waxbayna ka dhaxay Nin reer Buuhoodlaa baa tahaye, 1500 Afweyne uu ku haysto oo maalin walba ka hadlo mushaara ku qaatana soo saar. Kayse Cabdi Yuusuf iyo wasiirada tilmaanta fuurir fadhiyana iyo agaasimayaasha caafimaadka loo soo magacaabo wirir fadhiyana soo jaf. Haddaad ay dhab kaa tahay wey, haddayse dhab ka ah.
War waa idin salaamaya, anaa halkaa uga baxaya.
Deegaanka iyo dalku inaad reer Puntland weeye.
Biyaha cadhootay waa laga cabay, soo maaha?
Meel walba waa laga cabay, waxaan lama dayn. Annaga hadda reeraha iyaga Barkad baa waxayna siiyeen toddoba booyadood bayna siiyeen.
Booyadahaas cadhootay ma galeen? Horta cadhootay ma galeen? Wallaahi galeen.
Waxay ugu dhaheen kuwaan isku xaafada ahayn, 7 casha inagoon qubaysan baan maanta qubaysan. Bal hadda eeg, dadkani waraab bay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin. Muud gala, muud gala, muud gala walaalayaal. Maantaan anagu qubaysan maanta kuwa biyo ma naga helay.
Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Waa laisu qabeeye, waa laisu qabeeye.
Waryaa ilaahay wadasa yaqaana. Haa, maantaanu bacan baro maantay qubaysatayba in dhoweedba maanaan qubaysan. Annagu barkadka xaggiisaanu soo xignaa, maantaanu qubaysanay, toddoba booyadood baa nala siiyey.
Bacan baroo dhami maanta waa qubaysatay. Puntland u ducee, u ducee Puntland, Puntland u ducee.
Thank you. Thank you Samafale Cabdi Kayse, thank you Barkad Gaga, sida ay cadaaladda noogu sameeyeen. War cadaaladda aanu Firdhiye ka weyn.
War Puntland u ducee iyo Puntland u ducee, Puntland u ducee.
Puntlandna Ilaahay jannada ha geeyo iyo wixii haystiya tolka hartigaalkaa degan Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa weeye dadka na oomiyey ee doonaya inay na oomiyaan oo aanu haraadka u dhimanno.
Laandheeranimo.
War xaggee lagu arkay hawd berkadaa laga cabaa? Ceelal ma laha. Dhulkii ceelasha lahaabaa booyada loo diraya.
Shaashada ii garaaca, waad aragtaa Puntland waa u ducaynayaa.
Cadaalad darrada ka dhacday meesha ilaa biyihii baa la geeyey, cadaalad darradii ilaa degmooyinkii baa la geliyey afar.
Shaashada ii garaaca.
Degmo qurun ah baxaasa shiikhna looga soo qaada. War haddii horgalo laga cararayo, haddii horgalo laga cararayo, soo kuwa egas aaran jaan Firdhiyo jeebka kuma ridin. War egas aaran jaan baa ina xukuma, maxaan Deni kaga cararaa? Egas aaran jaan baaba xukume. Soo Cali Xoosh iyo ima taliyaan iyo ina Diyaano iyo intii la socotay Bidhaan iyo Tima Cadiya intii Garowe kala tagtay. Waxaan waa isla meeshii walaal. Adiga unbaa Deni tooshka ku ifinaye, halkan kaleba aaran jaan baa ina xukumo oo Firdhiyo horboodaya ilaa caleemasaarkiisii joogay. Marka Majeerteen waa Majeerteen, midna waxaan ku jeclaaday, midna ku nocanu ma garanaye. Meesha wax ka khaldameen, ha meesha wax ka khaldameen hala soco, xagga hoggaankeennii bay wax ka khaldameen.
Waad mahadsantahay.
Waxaan idiin sheegayaa, annagu waa qubaysanay, waana cabnay biyo. Cadaalad daraana ka dhacday. Wixii Firdhiya ka keenay Qatar iyo wuxuu ka keenay Masar iyo wuxuu Xasan Sheikh ka keenay dadka ma wada siin. Laascaanood baa xaafada laga ooman yahay, aan biyo laga cabin.
Ah, Puntland baa keentay biyaha.
Toddoba xaafadood oo Laascaanooda, toddoba xaafadood war wixii Khaatuma keentay de lama wada cabin. Puntland baaba dadka cadaalad dhaantay oo dadka gaarsiisay biyaha.
Wakaa.
Puntland baa cadaalad dhaantay oo dadka biyaha gaarsiisay. Bacanbaro biyo ma arag, hadda aanu reerkan kasoo jeeda Bacanbaraa la yidhahdaa.
Alla Bacanbaro biyo ma arag, saakay qubaysteen.
Biyo ka horreeya Puntland nooma imaan.
Daaka ka hor iga dhaxilo.
Maantaanu qubaysan.
Wallah,
Laakiin ka horow siiga kama kicin.
Kama kicin, iga leexo waaye. Horta heestii waa la bedelay.
Shaashadda ii garaaca, shaashadda Puntland garaaca, Puntland.
Life goolkana qarxiya Puntlanday, shaashadana garaaca waay. Horta Shiinow, oraahdiina waa la bedelay ahayd Barkad iyo Baharseen way isu baadhi celiyaan. Waxaanu ka dhignay Barkad iyo Puntlandtu way isu baadhi celiyaan. Arrinta biyaha adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay we halkaa markay giraantu buturinayso. Ilmaadareyaalow, caqliga ku xidho wey. 2,500,000 oo deeq abaareed ah baa dowladda Qatar bixisa. Garoonka Cabdi Bile Cabdi wax lagu.